Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyay in la xiro Maxamuud Maxamed Ibraahim Geeley oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland. Master Geeley ayaa doontay xilka wasiirka wasaaradda garsoorka ee maamulka Jubbaland oo uu hadda hayo nin ay saaxiibo yihiin Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in wasiirka garsoorka ee hadda jooga uu Axmed Madoobe ku wargeliyey in wiilka xilka soo doontay ay macaamil wanaagsan leeyihiin xukuumadda Soomaaliya, ayna ka bixisay waxbarashada dibadda iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Wasiirka ayaa dalbaday in la xiro ninka soo doonta xilka uu ku fadhiyo ee Master Geeley, ama uu maamulka Jubbaland kusoo fasixi doono culeysyo badan oo siyaasadeed iyo mid amni, kuwaasoo ka imaan kara beesha uu wasiirku u yahay oo aan la dhacsanayn maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda qoyska Maxamuud Geeley ayaa u tagay wasiirka garsoorka Jubbaland oo Axmed Madoobe ka dalbaday in la xiro Maxamuud Geeley, waxaana la sheegay in ilaa hadda la isku fahmi layahay sii deynta wiilka xilka wasiirka Jubbaland soo doontay ee damacsanaa inuu ka qaado wasiirka garsoorka Jubbaland ee hadda ku fadhiya. Maxamuud Maxamed Ibraahim waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, waxauna aaminsan yahay aragtida ah in Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wada shaqeyn karaan, sidoo kalena beeshiisa ay ku dulman tahay maamulka Jubbaland, isagoo damacsanaa in xilka wasiirka cadaaladda oo ay isku heeb yihiin Axmed Madoobe laga qaado, balse wasiirka ayaa la sheegay inuu saaxiib dhow la yahay Axmed Madoobe, islamarkaana uu bixiyey amarka xarigga isagoo soo maray madaxtooyada. Odayaasha deegaanka ayaa dalbaday in la sii daayo Maxamuud Maxamed Geeley, halka madaxweynaha Jubbaland saraakiil ka socotana ay sii deyntiisa ku xidheen raalli ahaanshiyaha wasiirka cadaaladda oo ka sheegtay, islamarkaana uu xilka ku qabsaday. Jubbaland ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo maamulka ah, waxaana isa soo taraya cabashada dadka deegaanka iyo caburinta saaran beelaha iyo siyaasiyiinta qaar, waxaana arrintan ugu wacan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ah xildhibaan horey ugu tirsanaa baarlamaankii hore ee dalka ayaa si kulul ugu jawaabay hadal ka soo baxay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku hanjabay in laga saari doono beesha Gaaljecel oo ay kasoo wada jeedaan. Arrinta ka dhexeysa labadan mas-uul waxay salka ku haysaa muran ka dhashay dhagaxii qaaliga ahaa ee dahabka ahaa ee laga helay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan oo ay beeshu degto. Xildhibaan Jeesow ayaa Goodir ku eedeeyey inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu hadda isku dayayo inuu kiiska dhagaxa ee laga helay Ceel Cali u bedelo mid ganacsi. Xildhibaan hore Maxamuud Maxamed Ibraahim Goodir oo ka jawaabaya hadalka Jeesow ayaa sheegay in sifo sharci dara ah uu ugu falceliyey gaf uu sheegay inuu kula kacay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaan warqad u qorayaa guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoo garbahayga ay taagan yihiin ugaaska iyo nabadoonnada beesha Gaaljecel oo dhan, kuwaasoo caddeynaya in xildhibaan Jeesow uu diido inuu joojiyo fidnada uu beesha ka dhex wado. Xasaanada looma siin inuu dadka ka samaysto waxa uu rabo, balse waxaa loo siiyey xasaanadda inuu dadka deegaanka ugu adeego, ayuu yidhi xildhibaan hore Goodir. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir ayaa sheegay in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ugu hanjabay in naftiisa iyo maalkiisa uu dhibaateyn doono. Horta waxaan u sheegayaa xildhibaan Jeesow in aan anigu ahayn qof la cabsigelin karo. Sida aan aaminsanahay, Shabaabku dadka waa gaaleysiiyaan, isaguna dadka waa uu shabaabeeyaa, laakiin waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesheeda u caddeeyo in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow qofka uu rabo ama dantiisa uu ka dhex waayo in marka hore uu ku tilmaamo ama uu ku shabadeeyo Al-Shabaab, laakiin arrintaas lagama yeeli doono, beeshana go-aan ayay ka qaadan doontaa, ayuu yidhi xildhibaan Goodir. Xildhibaan hore Goodir ayaa sheegay in beesha ay kasoo wada jeedaan isaga iyo xildhibaan Jeesow ee beesha Gaaljecel in ay ku ballameen nabadoonadooda iyo odayaashooda in aan laga jawaabin waxa uu ku hadlay Jeesow, balse hadda wixii ka dambeeya Jeesow la iska dhicin doono sida uu sheegay. Meel walba oo uu kasoo hadlo ayaan ugu jawaabaynaa. Xoogga oo iigu hanjabayo waxaa muhiim ah inuu ugu adeego ummadda uu matalo. Kolay cid aan u bandhigi karo arrinta ninkan ma jirto, haddii ay ahaan lahayd ugaas, waxgarad iyo cid walba, laakiin waxaan ku ballannay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado xildhibaan Jeesow, hadda kadibna aan laga aamusin waxyaabaha uu ka hadlo.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa la sheegay inay xidheen guddoomiyihii hore ee degmada Dhuusamareeb ugu magacaabnaa hoggaanka Ahlusunna Wal-Jameeca, kaas oo lagu magacaabo Axmed Weled Cabdalla. Xilligii la xirayay guddoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamareeb ayaa wararka aan helnay waxay sheegayaan in isaga iyo xubno kale ay kasoo baxeen xerada Inji oo fariisin weyn u ah hoggaanka sare ee Ahlusunna Wal-Jameeca ee ku biiray maamulka Galmudug. Inkastoo aan si rasmi ah loo caddeyn karin sababaha loo xiray guddoomiyihii hore ee degmada Dhuusamareeb iyo xubnaha la socday, ayaa haddana wararka aan helnay waxay sheegayaan in madaxda sare ee Galmudug amar ka soo baxay lagu xiray, sidoo kalena loo diiday in gelitaan iyo dhaqdhaqaaq laga sameeyo dhismaha xarunta Inji oo ay degan yihiin Ahlusunna Wal-Jameeca. Hoggaanka Ahlusunna Wal-Jameeca oo kasoo horjeeda maamulka Galmudug ee laga dhisay Dhuusamareeb ayaana weli ka hadlin tallaabada lagu xiray xubnaha taageersan ee ka mid ah Ahlusunna Wal-Jameeca ee uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna ugu magacawnaa. Ha yeeshee arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli uu weli jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlusunna Wal-Jameeca. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hogaamiyaasha waqooyi bari ee dalka Kenya ee Soomaalida u qabtay 14 maalmood si ay ula yimaadaan xal wax loogu qabanayo dhibaatooyinka amni iyo falalka argagixiso ee ka dhaca gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa dalabkan hordhigay guddoomiyaasha gobol ee kale ah Cali Ruba Mandheera, Maxamed Cabdi Maxamuud Wajeer iyo Cali Korane oo isaguna maamulo Gaarisa, oo ay weheliyaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaano uu ka mid yahay Aadan Keynaan. Sida uu wariyey wargeyska The Standard, madaxweynaha ayaa xubnahan u sheegay in falalka argagixiso ee ka dhaca gobolka in ay geysanayaan dad ka soo jeeda gobolka oo Soomaali ah, ayna qasab tahay in wax laga qabto dhibaatooyinkaas. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaala oo kulanka ka qayb galay, Uhuru Kenyatta ayaa u sheegay mas-uuliyiintan Soomaalida ah in hay-adaha amniga Kenya ay xidheen dhammaan xuduudda Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin xubno Shabaaba oo usoo gudba Kenya. Uhuru ayaa sheegay in xalka wax loogu qabanayo saameynta ay weeraradan ku yeesheen gobolka in uu u yaalo hoggaanka gobolka. Barasaab Cali Qorane ayaa kulanka ku sheegay inuu ahaa mid midho dhala, islamarkaana madaxweynaha ay hordhigeen arrimaha ka taagan gobolka, gaar ahaan amniga iyo waxbarashada. Waxa uu inoo ballan qaaday madaxweynaha inuu xalin doono dhibaatooyinka taagan, hayeeshee waxa uu naga dalbaday inaan annagu ka ciyaarno door firfircoon oo ku saabsan nabadgelyada gobolka. Hogaamiyaasha ayaa soo bandhigay dhibaatada ka dhalatay macalimiinta aan Soomaalida ahayn ee gobolka isaga baxay kadib markii ay kordheen weerarada. Hayeeshee Uhuru Kenyatta ayaa dalbaday in marka hore xaaladaha taagan wax laga qabto si macalimiinta dib loogu soo celiyo. Macalimiinta aan Soomaalida ahayn ama aan kasoo jeedin deegaanka ayaa laga saaray gobolka markii ay bateen weeraro toosa oo lala beegsaday. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada geysa gobolka, hayeeshee ma muuqato taas in ay yareysa weerarada Al-Shabaab ee ka dhacaya gobolka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyay in la xiro Maxamuud Maxamed Ibraahim Geeley oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland. Master Geeley ayaa doontay xilka wasiirka wasaaradda garsoorka ee maamulka Jubbaland oo uu hadda hayo nin ay saaxiibo yihiin Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in wasiirka garsoorka ee hadda jooga uu Axmed Madoobe ku wargeliyey in wiilka xilka soo doontay ay macaamil wanaagsan leeyihiin xukuumadda Soomaaliya, ayna ka bixisay waxbarashada dibadda iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Wasiirka ayaa dalbaday in la xiro ninka soo doonta xilka uu ku fadhiyo ee Master Geeley, ama uu maamulka Jubbaland kusoo fasixi doono culeysyo badan oo siyaasadeed iyo mid amni, kuwaasoo ka imaan kara beesha uu wasiirku u yahay oo aan la dhacsanayn maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda qoyska Maxamuud Geeley ayaa u tagay wasiirka garsoorka Jubbaland oo Axmed Madoobe ka dalbaday in la xiro Maxamuud Geeley, waxaana la sheegay in ilaa hadda la isku fahmi layahay sii deynta wiilka xilka wasiirka Jubbaland soo doontay ee damacsanaa inuu ka qaado wasiirka garsoorka Jubbaland ee hadda ku fadhiya.
Maxamuud Maxamed Ibraahim waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, waxauna aaminsan yahay aragtida ah in Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wada shaqeyn karaan, sidoo kalena beeshiisa ay ku dulman tahay maamulka Jubbaland, isagoo damacsanaa in xilka wasiirka cadaaladda oo ay isku heeb yihiin Axmed Madoobe laga qaado, balse wasiirka ayaa la sheegay inuu saaxiib dhow la yahay Axmed Madoobe, islamarkaana uu bixiyey amarka xarigga isagoo soo maray madaxtooyada. Odayaasha deegaanka ayaa dalbaday in la sii daayo Maxamuud Maxamed Geeley, halka madaxweynaha Jubbaland saraakiil ka socotana ay sii deyntiisa ku xidheen raalli ahaanshiyaha wasiirka cadaaladda oo ka sheegtay, islamarkaana uu xilka ku qabsaday.